Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo saaxiibkeen xogayaha guud xisbiga UPD, mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, iyo xisbiga xubnihiisa halkaan maaragta caawa nagu soo qabanqaabiyey munaasabadan weyn oo looga doodayo sida loo hirgelin karo hanaanka xisbiyada siyaasadda dalka. Waana mowduuca saacadda ee hadda taagan dalka Soomaaliya, tuulo iyo gobol iyo qaran iyo dowlad goboleeda intaba, mowduuca hadda laga niqaashayo oo doodu ka socoto waay. Marka waan u mahad celinayaa inay hormuud u noqdaan caaway xisbiyada diiwaan gashan in doodan weliba ah ragga lagu tuhmayo Villa Soomaaliya inay joogaan, in Villa Soomaaliya tiimkii lagu tuhmayey ee ayagu hormuud u noqdaan oo soo istaagaan oo arrintan ka dhawaajiyaan, runtii waa geesinimo dheeriya. Wa sanadaha u dambeeyaa la isgaadi jiray sanad walba, oo xataa waxaa weeye ayaan dhaweyta xisbiyaa la waday, xisbiga Villa Soomaaliya xisbiga ma lahayn. Dalkana waxaa la rabay xisbiya in laga hirgeliyo. Marka meeshaan hadda in lasoo bandhigo earlier, xilli horeba, waa ka mahad celinaynaa. Doodani waxay tahay meesha aan ku leeyahay kelimadda xukuumadda Dan Qaran sidee u aragtaa, sidee loo hirgelinayaa heshiisyadii la gaaray ee ku salaysnaa xisbiyada badan? Waa xukuumadda aan ka tirsanahay hadda, xubin xukuumadda ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaan magaceeda ku hadlaya. Xukuumadda Dan Qaran waxay ka jawaabaysaa dhowr su-aalood oo muhiim ah ayay ka jawaabaysaa. Su-aasha koowaad waxay tahay doorashadii dadbanayd ee dalkan ku soo socday sanadihii 20 iyo dhowrka sana ah, 23kii sanoo lasoo dhaafay, doorashadii dadbanayd ee dal ku soo socday ee ihaanada iyo musuqa iyo xasilooni darradu ku larnayd, ma tahay mid loo xiisayo oo lagu noqon karo oo dalkan lagu hayn karo? Maya wey, sidaas profesorku sheegay. Maadaama aan lagu noqon karin, waa in waddo kale oo badiil ah la helo, waa qasab. Waa maya ayaa noo taagantaha halkaas, laguma noqon karo tii sanadkii hore 2022kii iyo 21kii ay ugu dambeysay raadkeedu, taas laguma noqon karo. 55 sano kadib, su-aasha labaad oo laga jawaabayo waxay tahay 55 sano kadib wakti ku filan Soomaaliya ma u tahay inay ka gudubto nidaamka halka xisbi ama keli talisnimada ah, xilligii fowdada iyo xilligii doorashooyinka dadban? 55 sano kadib ma tahay markii laga gudbi lahaa? Su-aashaasna iyadoo laga jawaabayo waa tahay wey, haa, waa la joogaa. 55 sano kadib lama sii wadi karo inaan dadku ay 30,000 oo qof inay wax u doortaan. 30,000 oo qof waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay doorashada hadda u dambeysay 28,000 dad ku dhow oo xildhibaanada soo doortay, iyo 2,000 oo ayaguna xildhibaanadii isugu jira iyo odayaal iyo si maaragta iyo baarlamaanada dowladaha dowlad goboleedyada. 30,000 inay 20,000 oo 20 milyan oo qof ay wax u dooratana iyadana lama sii wadi karo. Taasna waa su-aasha labaadoo laga jawaabayo. Su-aasha saddexaad ee laga jawaabayo waxay tahay xasilooni darrada hadda dalka ka jirta gobollada qaarkood kulligood waxay salka ku hayaan doorasho. Midda u dambeysay, midda hadda Garowga ka taagnayd shalay iyo darrada iyo maanta, waxay ku hayaan, waxay lugta ku haysaa waktigii aan ku heshiinay doorashadu ha nagu dhacdo iyo tuhun laga qabo hoggaanka meesha jooga. Gobolka Gedo arrinta ka taagan iyaduna waa arrin doorasho lugta ku haysa. Hiiraan midda ka taagan waa mid doorasho iyaduna dabada ku haysa. Dhammaan xasilooni darrada marka gobollada iyo degmooyinka qaarkood ka jira dhammaantood doorasho Doorashadii dadbanayd qaabkii loo maareeyey ayay salka ku haysaa. Sidaas awgeed iyadana dee dalkeenna xasilooni darro uma rabno soo noqnoqota oo aan laga baxayn. Waxaan u rabnaa inuu xasilooni gaaro, taasna inaan ka gudubnaahay qasab waay, oo dadku ay doortaan hogaamiyahooda, sanduuqa wixii uga soo baxana ay ku qancaan markaas wixii ka dambeeya. Hadda waxaa weeye fursadna lama siin aan ku codaynay dadka leeyihin. Arrinta afraad waxay tahay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, siyaasad wilin, rabitaanka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xaaladda bulsho, tan amni ma saamaxaysaa in dalka doorasho qof iyo codii ay ka dhacdo iyo waktiga la haysto intaba? Intuba waxay leeyihiin haa. Iyadana ayadoo intaas marka laga jawaabayo oo dhan oo dib xoreynta socotay iyo kulli, weliba systemka hadda la qaatay oo doorashada oo PR-ka oo closing listiga ayaa wuxuu saamaxayaa intii codayn karta inay codayso sanadka markii doorasho la gaaraba, intii codayn karta inay codayso. Puntland 170,000 kuma noola, 170,000 baa codaysa. Somalilandna 700, 600,000 kuma noola, intii codayn kartaa codaysa. Sidaas awgeed intii codayn kartaa inay codayso waa waddo aan muddo dheer ka maqnayn, laakiin aan cagta la helnaa muhiim. Ma ahan ma dhammaystiran tahay sanadka koowaad, 60% ma tahay sanadka koowaad, intee bay tahay muhiimaddu ma aha, laakiin waddadiina cagta saarnaa muhiima. Muhiimadda uu leeyahay marka Ustaad Odawaa xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey muhiimadda xisbiyadu leeyihiin. Halkan heshiis baa lagu gaaray 27-kii bisha hadda lasoo dhaafo May. Heshiiskaas runtii wuxuu ahaa heshiis taariikhiya. Aniga habeenkii 7 saaco habeennimaa la akhriyay, xilligii Dubbe wax aqrin jiraan akhriyay. Waa habeenka keliya waa ku farxay. Dubbe wax fiican ma sheegi jirin saaxiibkae, laakiin habeenkaan isiri wax ummadda taariikh u leh ayaad ka dhawaajisay wooy oo lagu dhiibay oo raggii odayaasha ahaa oo madaxda ahaa ay go-aan ku gaareen. Heshiiskaas runtii wuxuu lahaa 12 qodob buu ahaa. Saddex qodob dib baa loo dhigay, sagaal qodob oo ka midana waa lagu heshiiyey. Xisbiyada waa lagu heshiiyey in xisbiyada dalka lagu galo ilaa heer dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Weliba labada xisbi oo ugu codka badan doorashooyinka dowladaha hoose iyo inay kor u kacaan oo isbahaysiyo waaweyn iyo xisbiyo waaweyn oo hore u kacay noqdaan. Waxaa runtii golaha shacabka in lagu soo doorto oo aan u bixiyey aniga siraadkii, dadkii siraadka lasoo marsiiyey. Siraadka aakhiro waxaa weeye dun yar baa lagu dul socdaa baa la yidhi, duntaasaa lagu dul socodsiiyaa dadka. Marka hadda xildhibaanada ay doonanayaan wax badan oo aan u qalmin sharafkooda iyo karaamadooda, wax badan oo aan u qalmin dadnimadooda ayaa lagu dul socdaa. Runtii wax badan bay ka dhacdaa. Taasna waxaa la yidhi sanadka soo socota haddii la yidhahdo xildhibaanada federaalka waa inay doorasho toosa, dastuurkaana sidaas qoraya. Qodobka shanaad wuxuu sheegayaa in golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaguna xisbiya looga tartami doono, dowladaha hoose si la mid a. Waxaa la madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in lagu saleeyay nidaamka xisbiyada badan, iyadana dhammaan wixii la dooranayo o dhan xisbiyaa lagu saleeyay. Arrintaas marka runtii dadka Soomaaliyeed waxay u tahay waa cusub oo u baryey. Waxaan aaminsanahay aniga 2016-kii dadkii xisbiyada ka shaqayn jiraan ah, waxaan maxkamadda sare ku dacweynay Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraheena, oo xisbi sharcigii lagu dhegseeyey guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka qaranka ayuu meel gashada markii wasiirka Odawaa uu soo gudbiyey oo xukuumadda u gudbiyey. Maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanafaa joogay, dacwaan geysanay, Caydiid waa qabtay, isbuuc baa lagu xalliyey arrintii, golaha baarlamaanka la horgeeyey. Cumar wuxuu leeyahay hadda suurtagal maahan haddana doorasho ka warrama. 2016-kiina sharciga hoos u gashanaya, haddana weli doorasho ka hadlaya walaalkeen Cumar.
Marka dalkan dee lama sii joogi karo. Waa annaga sheegnay, dadku way ka bislaadeen, way bislaadeen, laguma sii hayn karo meel hoose, laguma sii hayn karo. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado xukuumadda Dan Qaran prioritiska iyo arrimaha u horeeyay u tahay dalkan taariikh in la dhigo, in dadkiisu ay codeeyaan. Dadkiisu kama xuma oo dimuqraadiyaddu 1958, 56dii iyaa la isdooranayo, 58dii, 59kii baa la isdoortay. Ma aan xitaa xilligii iyadoo xor la ahayn ayaa la isi soo doortay, oo doorasho hadda wax cusub maaha. Waxaa la issoo doortay xilligii xorriyadda la noqday oo la yidhi madaxweynaha keliya oo Africa wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, si nabadgelya xukunka ku wareejiyay xilli inqilaabiya iyo askar tiro badan ay joogto. Taariikh fiican baan ku leenahay doorashooyinka markaan aadno. Dadkii oo kasii bislaaday, kasii aqoon batay, kasii dhaqaalo batay, magaalooyinkii oo batay, wacyiga dadku aada u kordhay, dad badan oo aqoon-yahanahoo runtii wadamo doorashooyin ay ka dhaceen nooga soo laabtay oo qurba jooga, iyo annagoo maalin kasta shaashadda Erdogan uga ducayna oo dimuqraadiyadda iska jecel. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa tii hadda ayaan dhaweyto markii Turkiga ay ka socoto, waxaa moodaa dalkoodii doorashadu inay ka socoto, yacni siday laabta ugu hayeen iyo siday u danaynayeen marka la tirinayo xitaa. Laakiin marka halkaan la soo istaajiyo, annagu damcayna inaan isku tirino, nin baa boodayo le maya, tan suurtagal maaha. Dadka kalena la jecel iyo meelaha kale in doorashadu ay ka dhacdo. Guud ahaan marka runtii waxaa la rabaa, xukuumaddu waxay qaaday tallaabo horey lagu soconayo. Hadda waxaan ku guda jirnaa shuruucdii guddiga lagu aasaasayey, shuruucdii maaragtay doorashooyinka oo wax iska bedeleen, sharcigii xisbiyada oo wax badan iska bedeli doonaan. Shuruucdaas oo dhan wasaaraddu hadda gacantay ku haysaa iyo xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xafiisyada ay khusayso o dhan. Wada tashina dee bulshadana waa loo gelin doonaa iyo dowlad goboleedyadaba. Weliba hadda sanadkan wuxuu ku duwan yahay hal guddi doorasho ayaa maamulaya doorashooyinka qaranka oo dhan, min dowladda hoose, dowlad goboleedka ilaa dowladda dhexe. Majority-ga xubnihiisuna dowlad goboleedyaday ka imaanayaan. Yacni geesinimada xukuumadda iyo madaxweynaha ay qaateen waxaa weeye guddigii badankiisii waxaa la siiyey dowlad goboleedyada la siiyey. Meeshaas inaan dan gaarihi aysan ku jirin ama dan gaara laga fiirinayn ayay ka muuqataa. Waxaan rabaa inaan dooda qeybteeda kale aan maaragtay la gudagalo oon fasaxo. Aada iyo aad baan xisbiyadii u hamuun qabay oo halkaan fadhiya muddada dheer ee 10-ka jeer inta labistay sanad walbaaba doorasho dadban lagu dhawaaqi jiray, caaway waxay haystaan meelay ku dabaaldegi karaan. Waa ujeediin xisbigii UPD oo Ustaad Odawaa uu hadda hormuud ka yahay in uu caawa halkan kusoo bandhigay in dalku aadayo, ishaare ay tahay annagoo xukuumaddii ka tirsanna aan leenahay dalku dariiqaasuu aaday, dariiqyadii iyo luuqluuqyadii dambe ciddii rabtay inay kusii hayso waa Allaha ka soo aruursho. Wixii laga sixi karo bini aadan baa gaaray heshiiskii u dambeeyey qodobaa waa loo furan yahay, waa laga doodi karaa. Arrinta ugu muhiimsanoo aadka dooda looga qabo labada xisbi baa ka mid a oo meesha lagu soo qoray. Arrimahaasoo dhan wax figsida oo go-aan maahane wax dood aqbali kara, adduunkuna ka soo dooday kana heshiiye weeye. Laakiin duuduub ayaan gebigiisa ku diidannahay wixii maaragta la gaaray, taasna lama qaadan karo. Waxaa intaas dheer in baarlamaanku loo gudbiyey iyo guddiyada kuda shaqada leh wax ka beddelka in loo gudbiyey arrimihii la gaaray oo bisha 5-teeda, bisha toddobaad 5-teeda July haddii laa yidhaahdo doodda aan rajaynayna inay baarlamaan ka bilaabato wax ka beddelka dastuurka oo ay socoto 3-da bilood oo soo socota. Dastuurkii muddada dheer u xayirnaa wax ka beddelkaasna in isagana laga gudbo oo dastuurka la eedeyn jiray inuu eedda ka baxo oo aan eedda ka saarno. Xaq baan u leenaha, 10 sana aan eedeynayna dastuurkaasoo lahayna saa dadka iska horkeenaya, qodobadiisaa midba mid ku dhegan yahay, kuma sii jiri karno, dalkana laguma sii hayn karo. In hore loo socdo oo doodiisa la gudagalo labada aqal ee baarlamaanka ay ka bilaaban doontaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana bogaadinaya arrinta.